Guddiga Dhaqaalaha iyo Maaliyadda Golaha Aqalka Sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay dhageysiga dadweynaha ee ku saabsan hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda Aqalka Sare, xildhibaano ka tirsan Aqalka Sare iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa kulankani markaasi dadweyne ee dhageysiga hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman ee ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in haddii hanti lacageed laga shakiyo la hubiyo iyadoo oo markaasi la marayo sharciyada markaasi nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Bangiyadu inay mogtay xisaabo mogta markay arkaan waaweyn hore loo baran oo meesha dhex maraya, inay isweydiiyaan oo yidhahdaan, muxuu ahaa, waxaa lagaga baahan yahay information siyaada, warbixin siyaada lagaga baahan yahay, halkan waxaani muxuu yahay inaad caddayso. Laakiin haddaynu muxuu ahaaye indhaha ka qarsanno, waxaa ku iman doona malaayiin iyo balaayiin meelay ka timid aanad garanayn ayaa lagu soo dhex marsan karaa oo meelo qaldan ka yimid. Taasina khatarta dhaqaale ugu weyn ee adduunku waajahayo iyo khatarta amni ee waajahaya ka iman karta.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda Aqalka Sare, Senator Ibraahim Ogaab Cusmaan, ayaa dhankiisa sheegay in sharcigani cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman uu muhiim u yahay nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Guddiga oo u xilsaaran lafaguridda iyo ka shaqaynta hindisharciyeedkan wuxuu go'aansaday in uu dhageysto qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka ah ula xiriira sharcigan, sida rugta ganacsiga, bangiyada, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanada, haweenka, bahda garsoorka iyo bulshada rayidka, si ay sharcigani u noqdo sharci ka turjumaya danaha ummadda Soomaaliyeed, loona wada helo aragtida dadka labeynta u ah bulshada.
Ugu dambeyntii, dadyowga markaasi kasoo qayb galay dhageysiga ee ku saabsan hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ayaa dhankooda markaasi soo dhaweeyey sharcigani markaasi la xiriira nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Marka waa inaan sheegnaa horta marka u horeyso sharciga waxay dhahaan reer koonfureedka barabaalo been ma sheego. Yacni waxa la qoro haddiiba ay noo qorneen, haddii maantana noo qoray, waa horta inaan ka mahadnaqaa. Wixii qaldan waa toosinaynaa, laakiin hindis sharciyeedyada la meelmariyey waa inaan ku faraxnaa. Muddada gaaban labada siid ee baarlamaanada waxay meel mariyeen waa horta garaadsi inaan.
Haddii aynan jirin baahidaas, wuxuu noqonayaa sharci qola aan joogin loo samaynayo ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed baahidii way jirtaa. Awalan, labada aqal bay soo martay oo hadda aqalkii sare ay joogtaa oo golihii wasiiraday soo martay, baahidii way jirtaa.
Marka guddiga NAMLAC iyo hay-adaha kale ee qusaysaba waxaan ka dalba lahayn in arrintaa oo macaamiishii iyo dhaqaalihii iyo dhammaan madaxa la iskula jiro in la fududeeyo, in ciddii lagu helo dembi si deg deg ah xeer ilaalinta loogu gudbiyo, waajibaadkooda ka qabsadaan, kadibna maxkamaduhu ay go'aan ka soo saaraan, amaba waxa lagu helo amaba wax laga waayo.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.